Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawad, halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa abaabulaysa saraakiishii ciidamada qaranka ee nasiimaha ku jiray iyo kuwii hore ee dalka xorintiisa ka qayb qaatay. Magaalada Muqdishona waxaa xalay lagu dilay shan qof oo rayid ah kadib markii dabley hubaysan ay weerartay maqaaxi ka mid ah kuwa habeenkii laga casheeyo. Baarlamaanka dalka Jabuutina waxay maanta doorteen afhayeen cusub kadib markii baarlamaanka cusub lasoo doortay. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin daawadaal kuwaanu idin hayno ee ku soo dhowaada kuwaas iyo ku kalo faahfaahsan. Korneyl Siciid Cawil Caare oo ka mid ahaa ciidamada qaranka Somaliland ayaa ka soo laabtay dalka Turkiga si uu doorkiisa uga qaato difaaca qaranka Somaliland. Korneyl Caare oo hore ciidanka qaranka looga ruqseeyey kadib markuu cadho kaga baxay ayaa waxaa Hargeysa ku soo dhoweeyey xildhibaanada baarlamaanka iyo kuwa deegaanka Hargeysa, iyagoo sheegay in xilligan uu muhiim u yahay difaaca qaranka maadaama uu ka mid yahay saraakiisha waaweyn ee khibradda leh. Korneyl Caare ayaa isaguna sheegay inuu tegayo jiidda hore ee gobolka Sool oo uu deegaan ahaanba ka soo jeedo.
Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bisha, waxa aanu soo dhoweynay Jenaraal Caare oo in muddo ah ku maqnaa dalka dibaddiisa, geyiga Soomaaliyeedna cid kastoo afka Soomaaliga ku hadasha ay taqaano. Golaha Caare waa jenaraal ku suntan nabadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin mulkiilaha Jamhuuriyadda Somaliland la odhan karo. Caare waa ninkaa markii hore aynu arrinkiisa ogeyn, maantana looga maarmi waayey inuu ku soo guryo noqdo jamhuuriyaddii uu milkiilaha ka ahaa. Caare, jenaraal, soo dhowow.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa jenaraalkeennii oon leenahay soo dhowow mujaahid. Waxaad ku soo beegantay wakhti maanta dee dalku uu u baahnaa adiga iyo dee mujaahidiinteennii horeba. Ku soo dhowow.
Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, wariyayaasha, xildhibaanada, qoorweynta halkan taagan. Intaa ka bacdi, anigu waxaan ka imi dalka Turkiga Oktoobar, xilligii shirkii Garxajis baan idinka tegey. Halkanaan ka tegey. Dhibaatada waddanka jirtana waan arkaa. Waxaan samayn doonaa daraasad, la tashiyo badan, waanan ka howlgeli doonaa, waanan ka hadli doonaa haddii Alla yidhaaho, insha Allah. Waxaan xog ka hayo ilaa iyo 2007-dii ilaa 16-kii ayaa igu dambaysay Laascaanood. Anigoo ah dadka reer Laascaanood ama Sool ku suntan ee wadagaankayga ah, dhibaatada ka dhacday iyo kuwii ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay, ciidanka qaranka iyo nimanka shacabka ah ee ku dhintayba, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, kuwa dhaawacmayna Ilaahay haw boogadhayo. Intaa ka bacdi dib baynu iska waraysan doonnaa haddii Alla yidhaaho, insha Allah. Waana mahadsanta.
Halkan waxaanu ku taaganahay cuqaashii gobolka Togdheer oo ku wajahan arrinta ka socota Somaliland berigeeda, gobolka Somaliland ee Laascaanood. Waxaanu taageersannahay baaqii nabadeed ee xukuumaddu jeedisay, gogoshaa nabadda ee xukuumaddu dhigtay ee daraf ilaa ka daraf.
Nabadgelyada intaynu ku helno dagaal ku heli mayna in la qabto. Meel kasta ha joogo qofka reer Sool, isku mid baa, waana dhab. Ninkaanu Berbere ka soo wada xidhnay, badda ka soo wada xidhnay, Buuhoodle wada marayna, Laandheer wada marayna, gobolka wada leena, inaanaan kala tegin anigu waa baaf. Waxaan leeyahay haddii qalad idinku dhacay, qaladka aanu ka garnaqno, guddida aan ka mid ahaano, eedda ciddale aanu saarno, noo jilib dhiga, noo soo joogsada, noo aamusa, noo fadhiista, nabadgelyada noo yeela. Waana mahadsantiin. Afxumaduna waxba ma tar. Innaga teennu waa dhammaanaysaana. Qoladaa waxaanu leenahay colaaddii ha soo celinina. Soomaaliya magaciinuu ku burburay, xukunkiinnii buu ku burburay, maxkamadiinnii buu ku burburay, qabiilaliiskiinnii buu ku burburay, kala soocii buu ku burburay. Ninkas ragga waqooyiya siyaabaha qaar u hadlayaana dee maaha inay si walba laysaga hadlee, si ay wax ku saxgaroobayaan baa laga hadlaa. Arrintaa waxaa laga qaatay samir waqooyi, samir baa lagaga qaatay colaaddii berigaa, samir baa laga qaatay kii dilaya, samir baa laga qaatay. Dad baa u turjumaya iminka tiibaa jirta. Walaahi ma jirto, weligaana meelay ka jirta. Iminka waan dhex joogaa dadka. Ilaahay inkaar ha igu rido, weli dagaal meel laga hadalhayo lee dalkaa dagaal ka socdo, meel heblaha lagu dagaalamiyo, qof loo dirayo mir ma maqasheen?
Ilaahay nacdala lagu soo dejiyey mananaan maqal. Dad baa yidhahda waa la abaabulayey baabuurta aad soo martay, ciidan ma aragtay? Midna maana arag.
Waanu ka midaysannahay nabadgelyo iyo baaq nabadeed oo ay u dirayaan walaaladood oo deris ahaan iyo deegaan ahaan iyo dalba ka dhaxeeyo, oo reer Sool iyo haddii Alla ka dhigayo ciddii kale ee la qabta ee haddii Alla ka dhigayo Somalilandna. Wixii dhintay Allaha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allaha u boogadhayo. Waxay baaqaasi uu ku suntan yahay baaq nabadeed weeye. Waa kii salaadiintu jeedisay, waa kii cuqaashu jeedisay, waa mid mar walba aanu ku baaqayno baaq nabadeed. Ciddii kale ee meelo kale kaga baaqdayna jasaakumullahu khayran jasaa baanu leenahay. Waxaanu faraynaa beesha reer Laascaanood iyo Dhulbahante intuba waxa weeye Somaliland danta ka dhaxaysa iyo dalka ka dhaxeeya iyo dhiigga ka dhaxeeya iyo walaalnimada ka dhaxaysa iyo wadadhaladka ka dhaxeeya ayuu baaq iyagu ku suntan yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu baaqaa aanu jeedinayno ee ummadda islaamkii jeedinayso Ilaahay aqbalo. Salaadiinta waxaanu leenahay baaqaa nabadeed, wixii dhintay dhintay, wixii dambe aan kaga shaqayno. Cuqaasha saasaanu leenahay, culimada saasaanu leenahay, waxgaradka saasaanu leenahay.
Waxaanu nabadgelyo kaga baaqaynaa shaqaaqada ka dhacday, dhibaatada ka dhacday Laascaanood. Shaqaaqa maaha, waa dhibaato. Dhibaatadaa ka dhacday gobolka Sool ayaanu baaq nabadgelyo kaga baaqaynaa. Waxaanu leenahay hoggaanka dhaqanka ee reer Sool, hadday tahay isimada iyo hadday tahay cuqaasha intaba, iyo hadday tahay culimada, iyo hadday tahay waxgaradka kale ee ningarboodka ah, iyo hadday tahay guddida 33-ka hawsha wadda, dhammaantoodba waxaanu ugu baaqaynaa leenahay halkaa waa maqlayseenoo muddo dheer baa gogol nabadeed tiilay, og baa la dhigay. Isimadii idinla midka ahaa ee isimadaa la midka ahaa baa ku baaqay, cuqaashii baa ku baaqday, codkar kalaa ku baaqay, meel walba waa lagaga baaqay, xukuumaddaa ku baaqday. Waxaanu walaalayaa leenahay dee nabad wax ka qaalisani ma jiro. Idinkuna waxaad tihiin indhihii ummadda, dhaqankii baad tihiin, nabadoon baa magaciinuba yahay, nabadoonno ayaa layna yidhaahdaa. Magacaa waxaynuula baxnay inaynu nabadda kaga shaqaynaa, waxaan dhaqankeenna ahayn haynoo horseedini. Walaalayaal, aan ismaqallo, nabadda aynu ka wada shaqayno, soo fadhiista baanu dilaan.
Qur'aan akhriya ama masaajid ka kaca tooyaa soo dirtay. Cid Ilaahay abuurtay oo waxna fartay ma jirto. Annaga waxaanu ka hadlaynaa uun dad islaama baa tihi, waxaasaynu isu nahay. Raggii horanaya cuqaashii iyo jifcaqiladii baa yidhi. Waxaanu ka naxaynaa, waanu aragnay sida ay tahay qaxuntigu, waanu aragnay dhibta ay leedahay, waanu aragnay dubjirka, waanu aragnay mata la xambaro astama ka yar baad qaadaa mise ka weyn. Annagu waxaanu leenahay wixii dhacayay dhace. Iminka waxaan macnuhu yahay qofka bini'aadankii markuu wax tirsado inuu xabad ku doono waxaa ka khayr badan inuu hadal ku doono.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo xalay koox hubaysan ay ku qaaday makhaayad ku taala deegaanka Daarasalaam ee magaalada Muqdisho. Weerarka ayaa la sheegay inay geysteen rag hubaysan oo weerarkooda ku bilaabay gacmeed ay ku tuureen dad fadhiyey makhaayadda oo isugu jiray odayaal iyo dhalinyaro. Waxaana bamgacmeedka kadib lasoo wariyey in dableyda hubaysnad ay toogasho ku dileen qaar ka mid a dadkii makhaayadda fadhiyey. Ilaa shan ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen weerarkaasi, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana goobta isaga baxsaday kooxo hubaysnaa ee weerarkaasi geystay. Lamana oga ilaa hadda cidda ay ka tirsan yihiin dablada weerarka fulisay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa daqiiqadii kadib gaadhay halkaasi, kuwaas oo ka sameeyey goobta iyo nawaaxigeeda baadhitaano natiijadooda aan weli la shaacin. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarkan khasaaraha geystay ee xalay ka dhacay deegaanka Daarasalaam ee magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa guddoomiye u doortay Dileyta Maxamed Dileyta. Dileyta ayaa waxaa xubin ka yahay xisbiga ugu aqlabiyadda badan baarlamaanka dalka Jabuuti. Dileyta ayaa waxa uu dhashay bishii Maarj 12-keedii sanadkii 1958-kii, isagoo ku dhashay gobolka Tajora ee dalka Jabuuti. Wuxuu ka tirsan yahay xisbiga iskutagga dadweynaha iyo horumarka ee dalka Jabuuti. Guddoomiyaha ayaa waxauu madax ka noqonayaa golaha shacabka Jabuuti, kaasoo maanta yeeshay kala fadhigiisii koowaad. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa saaka waxaa ka furmay kulankii ugu horreeyey ee kala fadhiga golaha shacabka. Dileyta waxa uu kal hore noqday ra-iisul wasaaraha Jabuuti xilli ku beegan 7-dii Maarj sanadkii 2001 ilaa 31-kii bishii Maarj sanadkii 2013. Daawadaalintaasi waxaynu ugu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intana warkaa war lamid kulmi doono, dhammaantii waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.